بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين ودين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantarsiid Xuseen, waxaan barkaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo bilownay course-kii ahay Tally Prime, waana barnaamij loogu talagalay xisaabaadka shirkadaha in lagu xaliyo. Cashirka hore waxaan soo baranay sidii aan usoo deji lahayn barnaamijka, kadibna aan kombyuutarka ugu shuban lahayn. Marka barnaamijka waa noo diyaarsan yahay, waxaan bilaabeynaa sidii barnaamijkan aan u isticmaali lahayn. Waxaan u kala qaadi doonaa course-ka laba qeybood. Qaybta hore waxaan ka bilaabayaa shirkadaha adeega bixiya, qaabkay barnaamijka u isticmaalaan. Waxaa soo kacsanaysaa filekan ay ku qoran tahay 01 service business, oo waana barnaamijkan Tally-ga. Marka dhacdooyinka wax dhan intaan kugu soo diyaariyey, shirkad adeeg bixiso qaabkii barnaamijkaas ay uga faa'iideysan lahayd. Aad u kooban yahay shirkadaha adeega bixiyo xisaabaadkooda. Marka meeshaan ayaan ku haynaa. Marka kan ayaan ka bilaabi doonaa. Markii aan dhammayno qaybtan, waxaan u gudbaynaa shirkadaha badeecooyinka ganacsado, oo ganacsiyadan ay u badan yihiin, qaabkii barnaamijkaas ay uga faa'iideysan lahaayeen. Haddaba waxaan samayn doonaa company cusub ayaan abuuraya. Tally-ga ayaan kicinayaa. Waxaan u baahannaha shirkadan adeega bixinayso inaan u helno profile wax loo yaqaano amba company profile, meelaan ku shaqeyno. Marka barnaamijka Tally-ga waa barnaamij weyn waaye. Marka qayb ka mid ah ayaa waxaan u sameyneynaa si company-gan oo u isticmaalo. Marka company-gan wuxuu iska noqon doonaa qolooyin caafimaadka ka shaqeeya, weliba ilkaan ka dhigi doonaa, qolooyinkan ilkaha dental-ka, kuwaas ayaan ka dhigi doonaa. Marka waxaan sameynayaa kan hoos ayaan iskaga soo dhigi doonaa. Waxaan imaanayaa desktopkayga. Tally Prime-kii aan kusoo shubnay ee softwareka ayaan laba jeer gujinayaa si aan u kiciyo barnaamijka. Marka barnaamijka ayaan kicinaynaa. Marka waxaan sameyn doonaa company cusub ayaan abuurayaa. Aad uu iskaga fudud yahay company-ga markaa abuuraysid. Su-aalo yaroo kooban oo ku weydiinaya, su-aalahaasa lagaa rabaa inaad ka jawaabtid. Barnaamijka uu noo soo kacay, waxaan dooranaynaa continue in education mode, amba tina waa taaban kartaa ama mouse-kaaga isticmaali kartaa. Hal mar ayaan gujinayaa si aan qaybta waxbarashada aan iskaga isticmaalno. Meeshaan options kala duwan ayaa kugu yaalo. Waxaa rabaa optionka ugu horeeya inaan isticmaalo, ah create company. Waxaa rabaa company cusub inaan abuuro. Enter ayaan taabanaya, ama mouse-kaaga riixi kartaa si aa companyga cusub aa u abuurtid. Meeshaan marka waxaa la iska rabaa companyga informationkiisa inaan soo gelino. Companyga magaciisa waxaan ka dhigaynaa Bafo, waa israacsiinayaa, Dental, space ayaan baxayaa, Dental. Xarfaha ugu horeeya waxaa fiican, bacdama uu yahay proper noun, inaad capital ah ka dhigatid. Enter ayaan taabanayaa. Mailing addresska iyo meesha uu degan yahay, bal waxaan ku dhaafayaa companyga magaciisa. Addresska waxaan leenahay near, space ayaan baxayaa, Salaam Bank. Enter ayaan taabanayaa si linka ku xigo ugu soo gudbo. Bakaro Market ayaan ka dhiganayaa, waa meesha ay degan yihiin ayaa ku qoraysaa. Qeybahan hoose dhan waa haysataa. Enter, enter, enter ayaan taabanaya. Stateka, bacdama wadanka Soomaaliya uu yahay, hore aan uga soo dhigay, stateka waxaa soo boodaya qeybtan. Marka waxaan leeyahay falaarta kore ayaan socodsiinaya, amba new statekaas ayaan taabanaya. Marka falaarta kore ee keyboardkaaga haddaa isticmaashid, new state, enter ayaan taabanaya. Stateka magaciisa ayaa meeshan ku qoraynaa, waa abuuraynaa Muqdisho. Enter ayaan taabanaya. Marka magaalada joogno waa Muqdisho, wadanka Soomaaliya. Adi magaalada joogtaa ka dhiganaysaa. PIN code ma jiro, waa sii soconaynaa. Telefon waa landline-ka laga wadaa. Inta badan hadda mobile la isticmaalaa. Enter ayaan taabanaya. Mobilka ayaan geli doonaa. Bacdama wadanka Soomaaliya yahay, furaha hore ka fahmay 252 inuu yahay. 61 ayaan raacsiinayaa, kadibna 8666991 xarunta lambarkeeda waaye. Adiga nambarkaa rabtid amba xaruntaa rabtid inaa u samaysid, nambarkeeda ayaa gelinaysaa. Enter ayaa taabanaysaa. Fax hadduu jiro, email hadduu jiro, tusaale ahaan bafo@gmail oo kale, meeshan ayaa ku qori kartaa. Enter ayaa taabanaysaa. Website hadduu jiro kale, bafo.com, websitekooda meeshaas ayaa gelinaysaa. Taariikhda meeshan ayaa laga bedelaa. Aniga bishaana taaganahay waa February. Marka 1da February ayuu iska soo qabsanayaa. Bal waxaan ka dhigaynaa kowdaasaan ku wadi doonaa haddii la yiraahdo bishan February, waana xilliga xisaab ahaan uu bilaabanayo. Waa financial yearkeena wuxuu ka bilaabanaya, xisaabaadkeena wuxuu bilaabanaya isla 1da February ayaan ku dhaafi doonaa haddii la yiraahdo. Enter ayaan taabanaya. Bacdama wadanka Soomaaliya uu yahay, wuxuu fahmayaa shilin Soomaaliya inuu yahay waxa la isticmaalayo, oo base currency-ga SOS calaamadda isticmaalaan ay ka wadaan shilin Soomaaliga. Waa titirayaa. Koletaba shilin Soomaali hadda aad looma isticmaalo, dollaran ka dhigi doonaa. Shift iyo four ayaan taabanaya si calaamada dollar signka aan usoo qabto. Enter ayaan taabanayaa. Kadibna waxaan sameynayaa delete ayaan taabanayaa si aan u tirtiro USD. Inta badan xisaabaadka dollara la isticmaalaa. Xataa shirkadda haddii shilin Soomaaliya ay qabanayso, waa la wareejiyaa, dollar ayaa laga dhigaa. Marka wixii dhammaan hadda dollar iska noqdeen. Intaas markii aan dhameeyo, Enter markaan sii taabto, wuxuu ku weydiinayaa kambanigan inaa abuurtid ma rabtaa? Yes haddaad taabatid, kambanigan ayuu abuurayaa. No haddaad dhahdid, meeshan ayuu kugu soo celinayaa. Marka yes ayaan taabanayaa oo mouse-keyga waa isticmaali karaa, amba waxaan taabanayaa keyboardka Y ayaan taabanaya oo u dhiganta yes. Marka wuxuu sameynayaa kambanigii ayuu abuurayaa, wuxuu noo sameynayaa meelaan ku habayno. Marka kambaniga oo abuuraya waxaa loo yaqaanaa Bafa Dental Clinic. Wuxuu ku weydiinayaa nidaamkan accountingka ma isticmaalaysaa, account waxaas inaa abuurtid ma u baahan tahay? Yes ayaan ku dhaafaya, haa, waa u baahannahay. Sidoo kale kambanigaaga badeeco muu ka ganacsadaa? Maya, anaga badeeco maa, shirkadan adeegay bixinaysaa. Marka no ayaan leeyahay. Marka no-gaas ayaan ka dhigi doonaa. Enter markaa taabano, yes ayaan sii taabanaya. Keliya waxaan rabnaa in aan qaybta serviceka aan ka isticmaalno. Marka kambaniga haddaa fiirisid dhinacan, wuu soo abuuray Bafa Dental Clinic. Xilliga xisaabtiisa oo bilaabanaysa 1da Abril 2024, waxay xisaab xirka uu noqonayaa 31da May Mars 2025. Marka taariikhda qaabkaas ayuu usoo qabanaya. Marka kambanigan hadda waa cusub yahay, waana halka kambaniyo ilaa hadda inoo abuuran, asaga calooshiisa ayaan ku jirnaa. Waxaan sameynayaa quit ayaan leeyahay haddii aan ka baxayo, amba Q-daasna waa taaban kartaa, amba hal mar ayaa click siinaysaa inaad ka baxda maaragtaa ku leeyahay barnaamijkan oo dhan aa xirtid. Yes haddii aan taabano, barnaamijka sidaan ku xirnay. Maanta insha Allah taala intaas ayaan ku hakinina. Meeshan aan kasii wadi doonaa cashira soo socda haddii la yiraahdo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.